Maanta oo taariikhdu tahay bishii 10aad 11-keedii 2021-kii, waxaan joogaa caasimadda Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta munaasabaddan waxaanu aada ugu faraxsannahay, Ilaahayna ugu mahadnaqaynaa qalinjabinta 341 arday oo ka qalinjabinaya kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu ay bixiso. 341-kaas waxaa laga soo xulay intaas oo boqolaal oo soo doonatay oo itixaankii ay ku geli lahaayeen kuwii helay ayaa maanta soo dhammaysay waxbarashadii oo qalinjabinaya. Waxaan rajaynayaa inay noqdaan dad ummadooda, dalkooda, dadkooda, diintooda u shaqeeya inay noqdaan oo cilmigii la baray si daacada ugu shaqeeya. Marka waan soo dhawaynayaa, waan u ducaynayaa, waxaan Ilaahay uga baryaya in cilmigaa la baray iyo xooggoodoo xalaala Ilaahay u barakeeyo.